Masaajidkan oo loo bixiyey Xaaji Cumar Camey, islamarkaana ay dhiseen cayladu ka tegey Xaaji Cumar Camey, ayaa munaasabad ballaadhan oo maanta Jimco ahayd ka dhacday masaajidka cusub gudihiisa waxaa xadhigga lagaga jaray masaajidkaasi. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen waxgaradka gobolka, culimada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed oo ka mid a baarlamaanka Puntland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cismaan oo ka mid a culimmada gobolka, sidoo kalena ka mid ah caylada reer Xaaji Cumar.
Rasuulillah wabacdi. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha iyo daacaadka haynaga aqbalo. Waxaynu joognaa masaajidkii Xaaji Cumar Camey. Masjidka in qof lagu magacaabaa waa bannaan tahay. Fii cahdi Nabiy sal ly slam Masjid Bani Zureyq baa la odhan jiray. Marka masaajidka maanta Xaaji Cumar Camey baa loo waqfay, duriyadiisii baa u waqaftay, islaamihiisii Xaaji Kaaha Maxamed Cabdi, Xaaji Siraad Diiriye Magan iyo ubadkiisii, wixii nool iyo wixii dhintayba, insha Allahu tacaala waqaf buu u yahay. Waqafkuna waxa weeyaan waa shay weyn oo maaragtay camalkiisu daa'imo. Haddii ibni aadamku dhinto, camalkiisii waa go'aa ilaa saddex mooyaane: sadaqatun jaariya, sadaqadii jaariga ahayd weeyaan tan. Marka Ilaahay ha u aqbalo oo ha u laalaabo oo ha u koriyo oo fadliga iyo ajarka Allaha siiyo. Marka waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablihii khayrka qabay ee Ramla Madgaada Weyne iyo saaxiibadeeda Ayaan iyo hablihii kale khayrka qabay dhammaantood. Ilaahay sadaqada ha ka aqbalo, Allah ha u laalaabo, Ilaahay midigta ha kaga.
Hadalka uga dambeeyey Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey.
Goobtan aynu isugu nimid ee barakaysan ee guryaha Ilaahay ka mid ah, Ilaahay isugu keenkeenay, waxaynu weydiisanaynaa dembi dhaaf, caafimaad, nabadgelyo iyo sanadkan sanadkiisa inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay meytideenniina dhammaan u naxariisto. Masjidkan barakaysan waa masjid guryaha Ilaahay ka mid ah. Waxaa loo waqfay oo loo dhismihiisa loola niyooday dhammaan meytidii ehelkii ka geeriyooday dadkeenna in loogu Qur'aan akhriyo, loogu duceeyo, inteenna noolla Allaha Ilaahay uu ku barakeeyo. Gaar ahaan waxaa dhismihiisa isu xil saaray qoyskii shiikhu ka soo taabtay ee Xaaji Cumar family, awlaaddiisii, muxsiniin badan oo ehelkiihina way ka qayb qaateen, oo ay ugu horrayso, sidii uu shiikhu u sheegay, Ramla Maxamed Gaadaweyne, khayr Allaha siiye, oo dhismihiisa iyo gogoshiisaba qayb fiican ka qaadatay. Ayada Ramle iyo ehelkeedana duco gaara ayaan muslimiinta u weydiinaynaa. Masjidkana waxaa loo waqfay Xaaji Cumar iyo ehelkiisii, Allaha ka sawaabiyo. Waxay la tahay warbixin intii shiikhu sheegay waxaan ku daro ma garanayo. Gurigani waa guri Ilaahay, gurigani waa guri Ilaahay. Cibaadada iyo camalka suuban ee lagu qabanayana Ilaahay ha ka aqbala dadka, kii lagu anfacana Allaha ka dhigo. Intii dhismihiisa ka qayb qaadatayna dembi dhaaf Allaha ugu bedelo.
Sidoo kalena waxaa hadalka uga dambeeyey qaar ka mid a waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulli majaalka duca unbaa ka furan inaynu u ducayno dadkii iyo usradii iyo guud ahaanba intii ka qayb qaadatay dhismaha masjidka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa inuu barakeeyo, miisaanka xasanaadka u saaro. Ciddii loo waqfay oo xaaji ugu horreeyna Ilaahay subxaana wa tacala inuu waqfiga gaadhsiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu jannada iyo hoyga uu ku jiro uu ugu barwaaqeeyo. Innagana laynooga baahan yahay dadka musalliinta ku tukanaya in masjidka ilaalintiisa iyo tacliintiisa iyo cilmiga iyo salaadaha lagu ilaaliyo. Sidii hadda laga dhawaajiyey, masaajidda waxay u baahan yihiin ilaalin fara badan, hadday noqoto agabka masaajidka yaalla iyo si guuda masaajidka in loo ilaaliyo. Taana insha Allahu tacaala waa isu dardaarmanaa, ama deris ha noqoto ama dadka musalliinta kusoo tukanaya ha noqoto. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu ka barinaa innagana inuu dembigeena dhaafo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Xafladan lagu daahfurayo masjidkan quruxda badan ee aadkii aadka looga shaqeeyey, qarashka iyo hantida iyo maskaxdana la geliyey, Masjidu Aali Xaaji Cumar Camey. Masaajiddu dowr iyo kaalin weyn ayay ugu fadhiyaan bulshada muslimka ah, oo xilligii Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam laga soo bilaabo ilaa yowmina haada oo maanta ah, kaalinta masjidku uu ugu jiro bulshada waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn, oo marka laga yimaado salaadaha aynu ku tukanayno iyo cibaadada aynu ku gudanayno masaajidda, shaqooyinka kale ama maaragtay wadaa'ifta kale ee masaajiddu ay inoo hayaan ayaan maaragtay laga gayoonaynin. Masjidka waa meesha lagala dagaalamayo munkarka, oo maaragtay mikrofoonku uu ka baxayo, wanaagga laga sheegayo, xumaantana maaragtay lagu naqdinayo. Masjidku waa xarun tacliinta iyo tarbiyadda iyo barbaarinta waxa weeyaan manbac u ah, oo lagu soo saarayo jiil waxa weeye xambaarsan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo culuumtii Islaamka. Waa meel waxa weeye khayrku iyo quluubtu waxa weeyaan ay ku kulmayso. Marka kaalinta masaajidku uu leeyahay iyo dowrka uu inuugu fadhiyo waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn.
Masjidkaa loo waqfay Ilaahay ugu dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajir iyo xasanaad aan la koobi karin uu Ilaahay ka siiyo intii maaragtay maskaxda iyo ra'yigaa keentay ee dhaqaalaha ku bixisay ee isku garab taagtay ee gogashay ee qaybaha kala duwan ee maaragtay khayriga ka qayb qaadatayna, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ugu dambi dhaafo. Dhammaanteenna ajri iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta oo masaajidka camira oo iyaguna doorkooda qaata innagana Allah inaga yeelo.
Soo jireenahoo aniga nin baa igu yidhi toddobadii cashaba mar baa Xaaji Cumar waa la baryi jiray. Dee anugu dadkan waa ka weynahay, nin malaa taariikhdii uu xaajigu shaqaynayay soo joogay. Toddobadii maalmoodba jimco walba gurigiisa allabari baa laga cuni jiray, waana ka muuqataa allabarigii iyo barakadii. Marka waxaan leedahay dadka masaajidkan u dhisay ee u waqfay ee awlaaddiisa ah ee tasfiirkiisa ah, Ilaahay ha barakeeyo. Nana waxaan leenahay Ilaahay ha inoogu dambi dhaafo, hana lagu cibaadaysto. Masaajidadu haddeer way badan yihiin runtii, qaar badan baad waxaad arkaysaa afar qof ku tukanayso. Waxaa kaloo jirta masaajidada dee badidoodu waxay un kordhinaysaa cilmi iyo dad soo baxa oo cibaadaysta. Anugu ceelkan waxaan joogay iyadoo meesha ayaare Xaaji Cabdalle beri dukaanka ku haysan jiray dabadeeda masaajid ah oo Saalixeen la yidhaaho iyo meel yaroo timaweyntu ay ku tukato, labadaa meelood iyadoo muxuuha Buuhoodle lagaga tukado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu ducaynaynaayo beydka Ilaahay ee barakaysan ee laynoo furay. Walaalayaal, waxaynu u ducaynaynaa waalidkii loo waqfay, Xaaji Cumar Camay. Alle subxaanahu wa tacaala ha sii gaadhsiiyo, isagana Allah ha u naxariisto.
Reer Xaaji Cumar, Aala Cumar ama Aala Xaaji Cumar baa ka qaybta weyn qaadatay. Reer Gaadda Weyne qayb waa ku leeyahay. In Ilaahay ka abaalmariyo. Waa sadaqa jaariya, waa soconaysaa ilaa inta uu ka taagan yahay, waa u soconaysaa.
Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahadcelinayaa xafladdan furitaanka masaajidka loo bixiyey Aala Xaaji Cumar. Dadka ka shaqeeyey Ilaahay waxaan uga baryayaa arrinta khayrka ah ee ay ugu talagaleen waalidiintoodii iyo dadkii Loo waqfay in Ilaahay gaadhsiiyo si dadka islaamka ah. Waxaan aad maalin walba uga qayb gallaa u aragnaa masaajido iyo meelo diinta islaamka loogu adeegayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa culimmada iyo isimada iyo dadka hawshaa ku howlan ee had iyo jeer ka shaqeeya wanaagga iyo ixsaanka. Hadal iima diyaarsanayn, laakiin ducada iyo mahadcelinta baan arrintaa kaga qayb qaadanayaa. Waxaan in yar dadka ugu u soo jeedin lahaa goobaha lagu cibaadaysto iyo masaajidada dhismahoodu aad buu u badan yahay, malcaamadaha. Haddana dadka iimaankooda iyo dhaqankoodu waxaad moodaa inuu sii gaaban, sii yaraanayo. Waxaan rabnaa innagoo ummad ah inaan ka shaqayno nabadgelyada.
Marka waxaan leeyahay, marka hore sidii culimmadu u sheegtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man banaa lilaahi masjida bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Marka dadkii masaajidkan dhisay ee u waqfay, Xaaji Cumar ee caa'iladiisii iyo dadka kale muxsiniinta ahaba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Niyadii iyo ujeedkii aad u waqafteen ee aad u bixiseenna, Xaaji Cumar iyo caa'iladiisiina Ilaahay ha ka abaalmariyo, oo xasanaadkiisa iyo ajarkiisa jannaadkiisa Rabbi subxaana wa tacaala firdowsa ha ku geeyo, jannadiisa firdowsa Allah ha ku geeyo. Marka dee waad ogtay, nabigu calayhi salatu wasalaam qofku hadduu dhinto camalkiisu uu go'a saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah sadaqada jaariyada aynu bixayno hadda joogno, cilmi uu dadka baray iyo welad saalaxoo u ducaynayo uu ka tegey. Saddexdaa mooyaane wixii kale waa iska tegayaan. Marka dee saddexdii camal ee uu nebigu sheegay inay baaqi sii noqonayaan buu ka mid yahay sadaqa jaariya. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu ciddii dhistayna ka abaalmariyo, ciddii loo bixiyana ku anfaco oo janno ku geeyo. Intaas ducadan kaga tegayaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gebagabeeyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo si weyn uga hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada.
Isugu keenkeenay masaajidkan cusub. Intaa kadib, masaajidkan dadka dhisay oo reer Xaaji Cumar Camay, runtii waxaan u rajaynay waxaad qabateen wax wanaagsan, waxaan idiin rajaynaynaa khayr. Dadka loo waqfay oo Xaaji Cumar ugu horeeyana waxaa muuqata runtii nasiib inay leeyihiin oo ay dad nasiib badan yihiin, waayo inta badan waqafyada marka la waqfayo waxaynu aragnaa waxaan u waqfay aabe iyo hooyo, ma badna inaynu aragno waxaan u waqfay awoowe. Marka waxaad fahmaysaa inuu ka nasiib badan yahay dad badan oo ay deris ahaan jireen oo laga yaabo iska daa awoowe ah inay xoolana haystaan, diyaarna aanay u ahayn inay aabbe u waqfaan ama hooye u waqfaan. Marka halkaana nasiibkaasaa runtii ka muuqda. Sida horey loo sheegaybana reer duco qaba oo khayr badan ka muuqda inuu yahay way muuqataa runtii. Marka waxaan leenahay idinka horta dadka dhisay, kuwa ka qayb qaatay oo gabdhaha la magacaabay oo Ramle ay ka mid tahay, oo runtii intii la arki jiray ama intii la yaqaanay ama intii la maqlayba gabadh khayr badan runtii ay tahay markay yarayd oo ay wanaagay dacwada ka shaqaynaysay iyo haddaba. Dadkaasoo dhan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idinku daro.
Ilaahay maaragtay sadaqa jaariya oo la aqbalaha idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii loo waqfay iyo ciddii waqaftayba khayr ha siiyo. Intan iyo intii dhashayna Ilaahay subxana wa taala ha cafiyo. Sidaa maanta masaajidka aynu isugu nimid Jannatulfardowsa, innaka iyo waalidiinteennii iyo qaraabadeennii iyo awlaaddeennii iyo dadkaynu jeclayn oo dhan, innagoo maaragtay faraxsan, maalin maalmaha ka mid ah ha isugu keenkeeno. Intaa kadib waxaan dardaarmaynaa sidii horeyba loo dardaarmi jiray, Allah in laga cabsado, cabsida xaqa uu leeyahay laga cabsado, marka laysla joogo Ilaahay laga cabsado, marka la kala maqan yahay Ilaahay laga cabsado, fitanta iyo xumaanta muuqata qayb aan laga qaadan, ciddii aragtaana ay gacmaha qabato. Dardaarankaan isu dardaarmaynaa saas weeye. Waxaan isu dardaarmaynaa nabadgelyo. Masaajidka quruxda ka muuqata waad aragtaan, magaaladeenna iyo suuqa quruxda ka muuqata waad aragtaan, nicmada iyo dukaamada iyo meheradaha waad aragtaan. Haddii nabad aan la helin, waxaasoo dhan waa xumaanayaan. Nabadda aan ku dadaallo, nabadda ha laga shaqeeyo. Dadka hubka wata waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, waa idiin ducaynaynaa. Dadka hubka watow ee magaalada iyo deegaankan aynu joogna dhibaatada ku hayow, waxaan leenahay xumaantiina naga ceshada, aan idiin ducayno. Allah idin soo hanuuniyo, Allah idin barakeeyo. Qof kastoo qori haystow, qorigaaga ku filow inaadan walaalkaa wax ku yeelin. Shaqaaqadii ugu dambaysay maalinta wad halkan ka dhacdayna waxay ku dambayn doontaa insha Allah wanaag. Waxaan leenahay dadkii wax gaadheen iyo dadka wax ka maqan yihiinba waxaan idiin dardaarmaynaa isxakameeya. Haddii aad xataa wax tirsateen, waxa aad tirsateen wacnaada oo ka wacnaada dadka aad wax u tirsanaysaan. Arrintaa waa laysku soo gaadhayaa. Khayr badan baannu ognahay, wanaag badan baannu ognahay, dad badanoo wanaag kaga jiraannu ognahay. Walaalayaalow, arrintaas waa lagu jiraa, waa lagu maqan yahay, ha laysku simo, aan isi sugno. Wanaag badan baa jira, wax badanoo waxallinayaa jira insha Allah. Dardaarankaan idiin dardaarmaynaa waxa weeye arrintaas in guryihiinna laydinku imanayaa. Wixii dhintay xaajadooda waa la xallinayaa, wixii dhaawacmay waa la xallinayaa, wixii dhaca ka maqan yahay waa la xallinayaa. Ha laysku simo insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waxaan idinku rajaynaynaa khayr. Wixii dhintay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto oo inaga dhintay, wixii dhaawacmayna Allah inoo bogsiiyo, waxa maqanna Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba xaqiisii gacanta Allah ha u soo geliyo.